Su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen?
Waa su-aal jawaab loo waayo. Hadda waa sax, waa su-aal aan jawaab loo hayno, jawaab loo waayo. Maxkamadda yaaba ka jawaabi weyso yaabtaba. Soo dhawaada. Marka ninkaa horta kooxda argagixisada ayuu ka tirsanay, gacanta ayaa lagu dhigay. Ma uu ku dambeeyey anigu sheegi ma karo, laakiin waxaan rabaa su-aashaas uu ninkaa weydiiyey nimanka maxkamadda joog iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa in si diiran gadaal loo laqo oo la fahmo ninkaas wuxuu ka hadlay. Waayahay, waa dul istaagi doonaa. Waayahay, sidoo kale qaraxii ka dhacay Liido halkee ayuu soo maro? Xog ayaa idinkaaga hayaa meeshii uu kasoo baxay, halkii ay soo baxeen, xogtiyo dhammaystirna idin wada ayaa hadda helay. Soo dhawaada. Marka sidoo kale barnaamijkeena ugu dambeeyo waxaan ku hadli doonaa Iiraan oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin qalab casriya la siiyey ama hub casriya sidaa u taqaano. Yaa siiyey? Yaase ugula dagaalami doonaa? Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena ayay noqon doontaa. Iga share garay muuqaalka, like lacag maahan, like isa nacalaa shaydaan ku yaale. Wixii commentigaana qaybta hoose ka dhiibo. Mid ogaada, maalmahanba YouTube-ka asxaabtaydana, mid ogaada, maalmahanba saad aragtaan YouTube-ka ayay awoodda noo saaranta. Hadduu YouTube-ka ayay awoodda noo saaranta, Facebook waan kasoo guuray. 10,000 wax yar baa nooga dhiman. 10,000 aan cagaha la galnay. Hadduu subscribe iga bakhiilin, like-tana muuqaalkii socodsaa iga bakhiilin, xogtaydana daawo si aad u fahamto waxaan sheegayo. Iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaan qaldo, waxaan qaladno, waxaan leenahay Ilaahay hanaga cafiye. Intaa saxnay ayaa saa insha Allah waxaan rajahaynaa inay saxnaantaba iga naqa doonto, wada naqa doonto ambay u badan doonto. Kulle xogta saan ku helnay si ka duwan waa naqan kartaa. Waaya, marka koowaad muuqaalka ninka aad arkaysay oo da'da ahaa wuxuu wuray inta qarax oo dhacayso oo magaalada Muqdisho ka dhacayso, wuxuu wuri halka ay soo mareen, meesha ay ku yimideen. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin jakaboonteesoo soo marno. Su-aashu jawaabteedu waa haa. Haa hadday tahana, jakaboontigaas yaa jooga waay? Jawaabteedu waxaa jooga waay askar dowladda u xil saaran, la rabo inay ilaaliyaan. Waay, horto qaraxii ugu dambeeyey mise qaraxyadii hore? Su-aashaas qaraxyadii horey noqon kartaa, laakiin qaraxii ugu dambeeyey, qarax wuxuu noqday cilmi cusub horta laga kororsaday, qarax aan horay loo ogeyn, laakiin argagixisadu qarax ay dadka bareen waayo cilmi cusub. Waa saas ku leeyahayna. Gaariga aad arkayseen oo lagu qarxiyo Liido, markii aad fiiriso waxaa ku qornaa qeyb dhammoo sidaa ah oo ay inta dhiseen, macnaha qeybta hoose gaariga hoos laga baari jira sooma? Muqdisho haddaa joogto waa aragtay, gaariga labada albaabaa la furaayay, meesha cagasaarta waxaa la fiirinay, kursiga gadaal laga dayay, dabadaa laga furaayay, saasay ku ekeen. Laakiin kan wuxuu yahay markii ay baabuurkii waxay ugu dhejiyeen qaybta hoose, maaragta candhada ayay inta waxay ku kawiyeen alwaaxyo balaayinta kusoo dhejiyeen ayay qaraxi kusoo shubeen. Dhanka kale inta qabsadeen horay ayay alwaaxyo wax ku dhejiyeen ay kusoo kawiyeen. Marka waa dareemi kartaa ciladu meesha taagan. Marka waxaa la leeyahay hadda meelaha qaarna qalab casriya oo baaritaankaasaa la geeyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay gawaarida hadda wixii ka dambeeyo waxaa laga baari doonaa candhada, taa oo macnaheedu ay tahay candhadaa laga fiirinaya. Haddii candhada wax laga waayo, dhexdiisana wax laga waayo, si lagu helo qarax waa adkaa doontaa. Sidoo kale dadka in la baarana meelaha qaar way ka jirtaa, laakiin taana in lagu soo daro ayaa filaya. Meel ii dhig. Marka niman su-aal in la isweydiiyo u baahanaa jirto. Gaarigaas ka soo maray, gaarigaas wuxuu soo maray wadada Warshadaha magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhashay amba jooga waa yaqaanin. Weliba bar control oo warshada taraqa iyo sagaarka ku taala lagu baaray oo hay'adaha ammaanka ay joogaan. Waay, halkaa ayuu baaritaan gaariga kusoo maray, waa soo baxay. Haddana waxaa lagu baaray Siinay. Haddu waa wadada iskuuska Siinay Jakaboonti yaala lagu baaray. Haddana kulle intaas waa dareemi kartid inta Liido iyo halkaas udhexaysa. Markoo Jakaboonti ku dhawaad afara udhexaysa. Marka intaasoo dhan horta waa mari, laakiin laguma baraarugsanayn gaarigan in la baari jeeda maaha. Laguma baraarugsanayn halka ay wax ka geliyaan, candhadan ay wax ka geliyaan laguma baraarugsanayn. Laakiin haddaa la ogaaday, hadda ayaa la ogaaday, waana caddayn iyo hadduu lay kuu samadeedin xog u korortay ciidamadayna sharafta leh. Waxaan leeyahay marka guuleysta. Kulley waa arki kartaan baashu meesha ay marayso, siday wax yihiin. Waayo, qodobkaa halkaa ayaan ku ekaynaynaa oo ah Gaariga halkii uu soo maray, sidoo kale ninkaas xogta uu baxshay oo ahayd halkee ayuu soo maraa qaraxyadu. Kulle waa wax la farsameeyey, waa waxa dowlaha ku samil xaliyey, waa wax la soo deeyey. Wuxuu yiri, ma ogtahay Shabaab iyo kuwaan shuraaka miya how shaxdaan isku aadan ha sheegin miya. Wuxuu yiri, qaraxa shanqaraayo ha sheegin miya, Shabaab iyo kuwaan shuraaka miya, dhalinta shahiiday ha sheegin miya. Wax noocaas camal aha ay hees nin kusoo qaadada hore xabsi loo geeyey, laakiin heestaas horey way u saxneed hadda, laakiin heestaasi ma saxna. Mugaasaas ku leeyahay hadda ciidamadu iyo dowladaynaba waajibkeeda waa gudanaysa, laakiin tan waxay sameeyeen farsamo cusub iyo cilmi cusub ay isticmaaleen khawaariijta, laakiin waa cilmi u kordhay ciidamadayna aynu ku ogaa karaan hadda wixii ka dambeeyo khiyaanada iyo dhagarta nimanka argagixisada. Ogaadana dhagarta khawaariijta ma dhammaato, ma hadda saas soo ma balaayo kale keenayaan. Anaa yiri wax kaloo masiibo ah oo aan la ogeyn lagu baraarugsanay keenayan, laakiin mar kastay wax laayaan cilmi baa laga bartaa, laakiin in dhiiggeena cilmi ku baran aad ay u xanuun badan tahay. Qodobka maas u dhaafmayno. Sidoo kale Ruushka ayaa soo haray. Nimayahow, Ruushka iyo Iiraan horta waxaa la leeyahay dowladda Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxaa la siiyey raydoorka iyo sidoo kale difaaca hawada hub ah. Waay marka waxaa siinayo Ruushka yaa lagu weerar rabaa. Marka Iiraan saa la socono dhowaan waxay wacad ku martay inay dilkii loogu geystay Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistee, ay ka aargoosan doonto, ay maadaama waddankeeda lagu dilay ay jug xoogan gaarsiin doonto Israa'iiliyiintu. Marka xaaladdu iyadooba awalba aysan isku wanaagsanayn Israa'iil iyo qoladan la yidhahdo Iiraan ayaa xaalkooda haddana sii xumaaday. Marka waxaa la leeyahay hubkaas kala duwan ayaa lasoo siiyey oo dowla ay ku samadeedeen hubka hawada loo isticmaalo, difaac hawada ah iyo raydoorka. Marka xoogaa xaaladdu cabsi ayay leedahay. Dhanka kale wararka qaar waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya ayaa xal ku jirto, oo waxaa la leeyahay waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu Iiraan hanala aan la hadalno. Wararka qaarna sidaa ayay leeyihiin. Waxaan ognahay Iiraan iyo dowla ay ku samadiideen Israa'iil dagaalka ka dhex dhacay muddo ka hor iyo hubka ay isku adeegsadeen. Haddana haatadan waxay u muuqataa in Vladimir Putin, ninka maamulo Ruushka, uu ka faa'iidaysanaya dagaalkaas uuna hub siinayo Iiraan, taa oo hadduu Ilahay kuu samid uu ku xumaynayo reer galbeedka, maadaama reer galbeedka oo ah ayakana NATO uu la dagaashan yahay ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Vladimir Zelensky ninka la yidhahdo oo Ukraine maamulo iyo Vladimir Putin ayaa saad ogtihiinba dagaal ka dhexeeyey, walow wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan maalmaha soo baxayo ninka Vladimir Zelensky la yidhaahdo oo maamulo dalka Ukraine in uu ogolaaday wadahadal, ouna yiri halayla hadal siiyo, wadahadal aan la gala ogolahay Vladimir Putin. Kulle wixii kasoo kordho iyo meesha ay ku dambayso waa arki doonaa, laakiin wararka ugu waaweyn waa inta. Marka Ruushka asigoo reer galbeedka ku xumaynaya, Maraykan iyo naataba ku xumaynaya, iswada wata ayuu wuxuu hub siiyey waxa ninka la yidhahda Iiraaniyiintu. Waxaan ognahay Israa'iil inay xaalad caqabadle ay wajahayso. Ilahay waxaan leeyahay ku fogeeyo. Waxaad ogtihiin Ingiriiska oo kale in dowla ay ku samadiideen dalkaas oo amar soo saaray ra-iisul wasaare hadduu dalkaas yimaadan ay xiri doonaan. Sidoo kale dalal badan ayaa hor u sheegay, Norway ayaa kamid ahayd, Spain kamid ahayd, inay xiri doonaan falada ninka la yidhaahdo Netanyahu, lacnadaha ku dhacdee. Waxaan leeyahay marka wixii kasoo kordhay barnaamijyada insha Allah ayaan ku falaqay doonaa. Waa mahadsantiin meel kastoo aad joogtiin. Intaana waa barnaamijkii caalamka. Soo dhawaada, YouTube-ka ayaa maalmahanba awoodda saaraynaa. Share iyo like. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.